Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha oo toddobaadkan dabcan diirada ku saari doona xidigta caanka ee Katrina Kaif oo wareysi kala duwan siisa shabakadaha caanka ah xilli ee filimkeeda Von Bhoot xayeysiin uu sameynaysa, kaas oo jimcadan la daawan doona hadduu Alla idmo. 4ta bisha November ayaa tiyaatar la saarayaa. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, Katrina Kaif way soo laabatay. Waxay ka hadashay filimkeeda Von Bhoot, sidoo kale nolosheeda qaaska Vicky Kaushal kala dhexeyso iyo dabcan socdaalka dheer ee fanka Hindi in muddaa ku jirtay. Maxaa u qabsama gabadhan ayay ka hadashay. Marka koowaad waxaa la weydiiyey saaxiibada qiimaha badan, Katrina Kaif ma aaminsantay inay jiraan ghostiska ama reeaqaraadka, maadaama filimkan ay ku mataleyso qof ghost ah? Katrina Kaif waxay tiri: "Aniga waxaan ahay qof wax kasta ka cabsado, sidoo kale dareenkiisa aadid u sarreeya, shaki badan. Saa darteed," waxay tidhaahday, "iska baday ghost, wax kastaan ka cabsadaa." Waxay tidhahday haddii aan filim xun daawado ama filim cabsi badan daawado ama wax xun arko, waxay ka dhawaajisay, 2 habeen ma jiiftay. Waxay dhahday marka wax kastoo uu nugulahay markay noqotay, ka dhawaajisay arrimaha cabsida ku aadan. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey: bal ka waran sameynta aad sameynaysa markii kugu horeysa taariikhan horror comedy, filimada shactirada cabsida isku jirta? Katrina Kaif waxay tidhaahday: "Dhab ahaantii aad iyo aad aan kaga helaa sameynta fariimaha noocan oo kale ah." Laakiin waxay tidhaahday filimkan wuxuu kusoo aadaa xilli aan sameeyey sanadii ugu dambeeyay filimo serious ah ama fariinta adagtahay sida Tiger Zinda Hai, Bharat iyo Sooryavanshi. Saa darteed waxay tiri in muddaa kadib inaan kusoo laabtay genre-ha aan jeclahay oo comedy-ga aadan kaga helaa. Sababta, waxay tirahday, filmadan sameeyey kuwaan ugu jeclahay waa shactiro, sida waxay tidhaahday Maine Pyar Kyunki Kiya iyo Partner oo David Dhawan iska lahay, Welcome, Singh Is King, Ajab Prem Ki Gazab Kahani, Mere Brother Ki Dulhania. Waxay tiraa dhammaan filimadaas waxa aan shactiro iyo jaceyl isku jiro oo aan ku raaxaysto. Saa darteed waxay tiraa aflaantaas waxaan ka haystaa xasuusa aada u jeclahay. Waxaan rajeynaya, ka dhawaajisa, Von Bhoot oo cabsiya shactiro isku jiran in daawadayaasha ay keeni doonaan. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa la weydiiyey gabadhan su-aal kaloo ku aadane: bal ka waran maadaama filimka aa ku matalaysay ghost, sida caadiga ah noloshaada ma aragtaa cabsi ku aadan reeaqaraadka, ama dabcan ma jirtaa dadku dhahan waxaan ka cabsanaa waxyaabaha ghostiga aan la arkeynin? Katrina Kaif waxay tidhahday: "Bini aadanka isku mid ma ahan, laakiin aniga tayada markaan ka hadla, horaa idinkugu sheegay, wax kastaan ka cabsadaa." Waxay tidhaahday waxaanay qof taxadir badan oo xitaa ma jecliya, ka dhawaajisa, filimada cabsida badan inaan daawado. Waxaan jeclahay filimada funny-ga inaan daawado. Laakiin waxay tidhahday Von Bhoot waxaan u doortay waa shactiro iyo cabsi isku jirto, kaftan ayuu leeyahay, mar waa qoslaysaa, mar waa naxaysaa. Sidaa darteed waxay tiri aniga tayada markaan ka hadla aadan ugu raaxaystay sameynta filimkan, laakiin nolosha dhabtaa ma jecliya, ka dhawaajisay, inaan sameeyo ama aan noqdo waxyaabaha ghostiga kale aan matalo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey: ma ka cabsataa in adiga lagu soo weeraro ama khatar ma dareentaa? Waxay tidhaahday cabsida biniaadanka ma harto. Aniga, waxay tidhaahday, weligii waa cabsan jiray, hadda laakiin, waxay tidhahday, xoogaa cabsida iga harta maadaama aan yeesha lamaane nolosha ila wadaago. Waxay tidhahday waqtigii adaga soo marto aan seexan jirin. Waxay tidhahday sababta bilowga nolosheeda gabdha badan la soo koro walaalahayga ah. Mar walba, waxay tidhahday, qolka waxaan ku seexan jiray laba qof, saddex qof ama afar qof, cabsi ma dareemi jirin. Balse waxay tidhahday markii aan soo weynaa Bombay imaa shaqo usoo doontay, waxaa in badan dhici jirtay, ka dhawaad, iskarigii qol inaad jiifto. Midaasna cabsi badan igu abuuri jirto ku aadan amaa lagu soo weeraraa ama dhibaato lagu geystaa. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan: kadib markii aad samaysay filimka Sooryavanshi, ma waxaa u baahneed filim xoogaa habacsanaan ka muuqato, ilan Sooryavanshi wuxuu action iyo fariin adag? Waxay tidhahdeen maba ahanba sidaas xaaladda. Sooryavanshi waxaa la rabaa in la saaro tiyaatarada 2020, saameyntii koronaha dib u dhigtay. Waxay tidhahday wuxuu ahaa film action ah oo fariintiisa ay gaar ay tahay, laakiin waxay tidhahday Von Bhoot wuu ka duwan yahay mashruucaas. Ma aanan u dooran inaan shactiro iyo horror ka helo, laakiin waxaan u doortay, ka dhawaad, fariinta markii la iisoo bandhigay inaan ka helay oo aan aaminay inuu i qancin kara filimkan. Sidoo kalena waxay tidhaahday daawadayaasha xugmin doonaan haddii mashruucan uu noqon karo mid guuleysana, laakiin waxay tiri aniga tayda markaan ka hadlo aadan ugu raaxay sameyntiisa, ayay ka dhawaajisay. Dhinaca kale Katrina Kaif waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan nolosheeda qaaska. Waxaa la in muddaa waxay aan jirta qof private person ah oo warbaahinta aan la wadaagin waxyaabeeda qaaska ah, laakiin sanadihii kugu dambe waxaa noqotay qof furfuran markii aa guursatay, kaftan badan, moo open ah, wax kasta la weydiin karo. Katrina Kaif waxay tirahdaa sida caadiga aniga, waxay tirahday, waxaan jeclay inaan ahaado qof xirxiran, noloshiisa u qaas tahay, laakiin hadda, waxay tidhahday, waxaan helay xasilooni dhammaystiran. Tan iyo markii aan Vicky Kaushal guursado waxaan noqday, ka dhawaajisay, qof wax kasta u dhammaystiran. Waxay tidhahday bini'aadanka keligiis ma dhammaystirnaan karo, wuxuu u baahan yahay qof balance gareeye. Anigana, waxay tidhahday, qofkii i balance gareeye waa Vicky Kaushal. Waxay tidhahday warbaahinta waxaan inta badan kaga gaabsan jiray. Aniga waxaan ahay qof xanaaq badan, dareenkiisa sareeyo, cabsi badan, wax yar xitaa aan u dulqaadan karin. Saa darteed waxay tidhaahday haddii warbaahinta aan la falgalo wax badan ayaa igu dhici lahay, ka dhawaajisay, ceeb badanna waa la kulmi lahay, xanaaq badan oo iga dhalan lahaa. Laakiin waxay tiraa nasiib wanaag waxaan helay shakhsi dabeecadaha aan leeyahay bilcagsi ku ah. Waxay tirahday Vicky wuu degan yahay, wax kasta si halis uma arko.
Wuxuu jecel wax kasta inuu isku dheelitiro. Sidoo kale waxay tiraahday stress kuma gelinayo. Waxaan dhihi karaa ka dhawaajisay bini'aadankii ugu wanaagsanayo oo nolosheeda xasiloon kale ayaan helay, ka dhawaajisay. Saa darteed waxay tirahday waxaan dhihi karaa aniga iyo Vicky Kaushalbo waa isdhamaystirnay, laakiin si gaara waxay tirahday asiga u mahad celinaa maadaama bilcagsi uu yahay, dhammaan dabeecadaha aan leeyahay kuwo ka duwan uu leeyahay, ka dhawaajisay. Taasoo waxay tirahday in badan hadda iga dhigtay qof faraxsan, warbaahinta la falgeli karo. Wuxuu dhahay, ka dhawaajisay, wax kasta take it easy, waxaa u qaataa wax sahlan, walaac yuusan ku gelin, xanaaqa dareemin, dhiiggana isku kicin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Weli waxaa noo socda waraysiga xiisaha badan ee Katrina Kaif bixisay. Markaan waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan ku dhawaad 20 sana fan ku jirtaa. Waxaa la weydiiyey maadaama guulaaga xaddhaaf ay yihiin box officeka ama tiyaatarada awood badan ku leedahay, ma dareentaa what next, maxaa xigo, mise waxaa is dhahdaa heerkii kugu sarreeyaa gaartay? Waxay tidhaahday sida caadigaa qofka biniaadanka ama dadka biniaadanka la mid ahay, subaxdii waan soo kacnaa, kadib waxaan dhahnaa maxaa maanta qabanaysaa? Saa darteed waxay tidhahday guulihii aan gaaray, positionka fan ka joogo iyo wax kastoo aan ahay, waxay tidhahday waaga markuu ii baryo su-aashaan isweydiiye waxay tahay what next. Sidaa hadda adigoo journalistaha su-aashaan ii weydiinaysid ayaa anigan isku weydiiyaa, ka dhawaajisa, maxaa xigi doono oo shaq aan qaban doontaa? Waxay tidhahday kuma mashquul wixii shalay iga soo gudbay, waxaan ku mashquulaa berita maxaa qaban doontaa. Waxay tidhahday laakiin ogaada, Katriinadii shalay iyo maanta waan kala duwanay. Hadda waxaanay ka dhawaajisay marwo, way adagtay, ka dhawaajisada filimkii Zero kale Shah Rukh aan la sameeyey inaan sameeyo ama mashruuc kasta aan qaato. Waxaan u baahanay, ka dhawaajisa, hadda inaan shifting sameeyo. Katriinadii dabcan iskaabulada ama singlekeed filimada ay sameyn jirtay iyo dabcan marwadan hadda maanta Katrina ah ma sameyn karto. Waxaan u baahanay, ka dhawaajisa, marka xaaladaas transitionka ah la qabsi inaan sameeyo. Waxaan rajeynaya, ka dhawaaj, film sameeyaasha inay fahmi doonaan in hadda Katriinadii shalay aanan ahayn oo maanta marwaan ahay. Sidoo kale dabcan iisoo bandhigi doonaan aflaan ii qalmaan markay noqoto dabcan jiliin ahaan iyo, waxay tiraa, sumcad ahaan. Gabadha marka waxay hadda muujinaysaa inay in badan ka taxadirayso guurkeeda. Sidoo kalena shalay aflaanta qaarkood ay sameyn jirtay maanta aysan sameyn karin maadaama marwe ay noqotay. Sidoo kalena waxay tirahda waxaa muhiim ah oo aan intaan kusoo gaaray, ka dhawaajisa, fanka filimka la iisoo bandhigay, waxay tirahda sheekadiisaan akhriyaa. Haddii aan gudaha ka dareemay, ka dhawaajisa, inside inuu yahay filim ii fiican, waan doortaa. Kadibna waxay tirahda filimkaas markuu guuleysto waan farxaa, haddii uu guuldareystana waxay tirahda waxaan u arkaa go-aankii aan qaatay inuu yara qaldanahay. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadane OTT ayaa haatan loo batay oo atirishooyinkii atoorayaasha aadin, adigana diyaar muutay ina aadid? Katrina Kaif waxay tiraa waxaan qabaa fanka Hindiya in muddaaba dumarku garab taagnaa. Waxay tiraa laga soo bilaabo Sridevi, Madhuri Dixit iyo Rekha waxay ahayn kuwa aflaanta ku sameyn jireen doorar awood badan, una baahnaayeen platform ka weyn tiyaatarka sida OTT oo kale si ay fariimo dheeraad ugu soo bandhigaan. Laakiin hadda waxay tiraa nasiib wanaag OTT waxaa ka faa'iidaystaan gabdho fara badan oo sameeyeen aflaan saameyn badan leh oo dumarka lagu dhiirigelinayo. Aniga tayda markaan ka hadla, waxay tiraa wax kastaan u furanahay, OTT waan sameynaa, tiyaatar waan sameynaa. Sidoo kalena waxay tiraa xitaa waxaan ku riyo inaan sameeya filimo super hero aan ku matalayo, sida waxay tiraa X-Men oo kaleeto doorarka ah iyo waxyaaba noocaas. Waxay tiraa aflaan badan action inaan sameeyaan jeclahay, kuwa shactiro badan, kuwa online laga daawanayo, wax kasta waxay tiraa moo open ay ka dhawaajisay xidigtan caanka ah. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey saaxiibada qiimo badan, maadaama sanado fara badan fanka ku jirtay, box office numberska dhibaato ma kugu yeeshaan ama filimka lacagta uu soo xaray dhibaato ma kugu yeelataa? Marka koowaad waxay tirahdee content is always king. Waxay tirahdee sheekada ayaa boqor ah, laakiin waxay tirahday atoore kasta ama atirisho kasto waxa uu doorta ayaa saameyn ku leh guul iyo guul darro. Waxay tirahdee jilayaasha qaarkood waxaa ku dheeraata guuldarada, taasoo markii dambe keentay, ka dhawaadsa, baski inay ka dhacaan, halka jilayaasha qaarkoodna guuldaro yar ay gaarto kadibna ay kasoo kabtaan. Waxay ku xirantahay, ka dhawaadsa, personality ama shakhsiyadaada sidaa kaga gudubta xaaladda ku jirta dareen ahaan. Waxay tirahday bini'aadamka idil guuldaro ma jeclo. Haddii aa guulaysto, waxay tirahday, qalbigaaga wuu yara degayaa, laakiin markay guuldarooyin kaa bataan xaalad adag ayaa gelaysaa. Taasaa loo baahan yahay, ka dhawaas, dulqaad iyo in laga soo baxo. Ugu dambeyntii waxay tirahday markii filimka aad dooratay, tusaale ahaan kale, daawadayaasha ay ka helaan, waxay tirahday aada ugu farxaysaa. Sidoo kalena waxay tirahday jilaa kasta wuxuu jecel inuu doorto sheekada tan ugu wanaagsan, laakiin mararka qaar waxay tirahday waxa uu aragtay good script, sheeko wanaagsan, waxaa laga yaabaa daawadayaasha inaysan u arkin oo ay ku xugmiyaan bad script. Ugu dambeyntii waxay tiraahday sheekooyinka qaarkood waxay noqon karaan kuwo aan la qiyaasi karin ama aan la saadaali karin. Tusaale ahaan oo kale waxay tiraahday filimkii Lagaan ee Aamir Khan sameeyey, waxay tidhahdee sheekadiisa cid fahmi karta male, laakiin alla cajaa'ib badnaa filimkaas, ka dhawaas, markaa daawatay wada story sheekada uu leeyahay sida ay daawadayaasha kaga heleen. Waxay tidhahday gabadha ma aqaan sababta Lagaan madaxii ugu soo dhacay, laakiin waxaan usoo qaad, ka dhawaad, tusaale ku aadane in mararka qaarkood xitaa jilaayaasha aysan fahmi karin sheekada ee dooranayta sheeko wanaagsan iyo sheeko liidato.
Mararka qaarna waxay tahay wax walba aad dooratay bilcagsiga kugu noqon karaan. Saa darteed gabadhan waxay leedahay keep hard work, shaqada dabcan adag hala joogteeyo, kadib guusha way imaan doontaa. Ugu dambeyntiina xidigta caanka Katrina Kaif waxay ka dalbatay daawadayaasha iyo taageerayaasheeda Jimcada inay tiyaatarka soo aadaan si ay u garab istaagaan filimkeeda Bhooth Bhoot oo cabsida badan la sameynaa labada wiil dhalinyarada ah Siddhant Chaturvedi iyo Ishaan Khatter. Waxaan rajeynaya ayay ka dhawaadsa madadaalo dhammaystiran in laga heli doono filimkan, sidoo kalena guul wacan uu gaari doono. Guud ahaana barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha intaasuu nooga egyahay oo toddobaadkan diiradda noogu saarnay Katrina Kaif. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.